Siday beelaheedu isugu raallida yihiin. Haddii aan tan doorasho ah aan lagu kala nabad helaynin oo qasab isku jiirsiiyo, waxay noqonaysaa shacabkii oo aan is raalli ahayn oo aan isku qanacsanayn inay is jiidhaan. Markaan waxaan aaminsanahay Somaliland sida ay ku badbaadaysaa waa sida beelaheeda wada dega ku qanacsan yihiin, beesha G3
Waay, ma dhamays, ma dhamays. Inaad waay.
Haa.
Horta inaad waad mahadsan tahay, ra'yigaaga waa hadashay. Anigu markaan ku leeyahay inaad qaali, waxna waa qabiil, waxna waa qaran. Shacabka reer Somaliland codka bixiya, reerka doonaha ka soo jeeda. Cabdikariin Axmed Mooge bada reer ma soo saarin, shacab baa soo saaray. Codkii ugu sarreeyay baarlamaanka raggii tartamayana dee Cabdikariin Axmed Mooge ahaa. In adeer reerna ma soo saarin, shacabka reer Somaliland baa doortay dhammaantii. Ninkii ugu codka badnaana wuu ahaa. Waayahay, markuu sidaa yahay dalku maxaa lagu doortay Cabdikariin Axmed Mooge? Waxaa loo arkay inuu yahay nin aan qabiil ahayn, uu nin dadku u siman yihiin inuu yahay ayay shacabku u arkeen, sababtaasay ugu codeeyeen. Waxa weeyaan haddii Alla ku maantana shacabka cid qasbi karta oona karta inaad anigoo laandheerayaasheedii walahi dhulkaa laga wada taagay baan kuuli kulli kamaan Barkhad Batuun yaa codka la siinayo, wallahi bay ku sheegmaa wallahi iyo ina Mooge. Balka war waxa weeyaan shacabkuna saas weeyaan. Maanta shacabku yaa taqaana qabyaaladda ku dhaqmaya, maa dadba qabyaalad kusii dhaqmaya mooyaane, laakiin maanta shacabka wan wanaagsanay dee inta TikToka joogta waa inta madaxa ku socota, inta madaxa ku socota TikToka joogta, laakiin dadka kale wanaagsan way ogyihiin ninkooda u damqanaya, ninkooda u damqanaya way ogyihiin. Faysal Cali Xuseen in badan buu mucaarad soo ahaa. Haddii Alla ku idmaayo, maadaama in badan mucaarad soo ahaa, inaad raqaale waa dhaafdhaafaysa maydaan arkayn, rag kale aad u codeynayseen, isagoo isagu Garxajis oo dhan tartamaya keligii. Faysal Cali Xuseen isagoo keligii u tartamaya, aana cir rabada iman. Faysal Cali Xuseen isagoo Garxajis u tartamaya, Garxajis hareeruhu ka dhaafay, mar Samaroon ay gu ridaa iyo mar ayaan annaga nagu rida, saasay ahaayeen. Xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelkana waa la ballaarinaya. Haddaba eed kale u haysid intaas mooyaane waa la ballaarinayaa, dadka kalena waa laga soo qaybgelaya. Maalintii uu xajka ka yimid dadkii soo dhaweynaya Faysal Cali Xuseen wuxuu yidhi maasha Allah oo dhantihiin, wuu ku farxayba, wallahi wuu ku farxay Faysal. Haddii la yani xisbiga noo ballaaray adeer oo dadka kale kasoo qaybgeli, waa ogol yahay Faysal, ma diidayo. Shaksiga kursiga fadhiisanayana waa isaga oo dee cid kale fadhiisan mayso. Marka inaad xisbiga Wadani markaan eegay xisbi mixnad u socdo ayaan loo arkayaa. Xisbigana dadku ma jecla, dadka rayigoodii baan kugula hadlaya wallahi. Shacabka reer Somaliland mudnagalde mudnagal waxaan qabay muxuu mudnagalde eeg, ma shacabka ma Ciro inta wadata de anigu maanta waxaan arkaa waa in qabaa'ila waa isku reera yihiin, laakiin shacabka reer Somaliland qofkan weydaba Ciro iga daa buu yidhahda, wallahi been ku sheegi maayo, ma arag cid kaloo taageeraysa. Marka Ilaahay run aan u sheego weeyaan, aan beenta iska daayo. Inaad magac baad doonayso, Garxajis baa kursi loo diidayaa baa tiri. Maanta Faysal baa la wataa baa lagu yidhi, waa nin Garxajisa. Haddii magac la doonayo, ila waxan waa magac un. Hadduu Cira fadhiisto iyo Faysal fadhiisto, ma mid baa ku biilinaya? May, labada midna ku biilin maayo. Marka idinku ha isla daadegina, idinkoo Garxajisa inaa isla daadegtaan maaha, idinkaa isla daadegaya. Maanta shacabku Faysal bay wataane, Ciraha ku mashquuline in maadarayaal guusha soo raaca oo Faysal soo saara maanta. Annaguna waan igula ridanaa, annaguna kursiga.
Salaamu calaykum horta.
Maanta waan ugu talagalnay inaan soo saarno Garxajis, annagaa ugu talagalnay oo ah reer Sheekh Saxaaq. Waxaana doonaa Faysal oo wadani ah oo dalkiisa u damqanaya oo aan nin qabiil hayn inaan maanta cod ka siino. In maadare idinku xaggan ha u cararina Ciree, idinkuna soo raaca guusha. Magacun baad doonaysa, wax kale ma doonaysa. Waan ku dareemaya inaa ninkan waa nin qarani, waa ninka namadayn kara maanta labada xisbi, xisbiga inaad la idhaahdo Wadani iyo Kulmiye, dalka halkay geeyeen maanta marxaladii ay isla mareen wadiga arkayey. Labadaa xisbi Kulmiye, Wadani, inaad maanta maaha qaar dalka lagu aamini karo. Marka runta laga hadlo, muran siyaasadeed baa dhex yaala iyaga, xifaaltan baa dhex yaala.
Waan ogahay hadduu Muuse soo laabtana in reer Wadani haddana ciyaaro kala bilaabayaan. Waan ogahay hadduu Wadani qabsadana inuu Kulmiya isna lugta qabsanayo oo buurta koraya isna. Marka labadaba dhulka aan ka taagno.
Kada, kada.
Aada ayana wax siyaasadda la falanqeynaya la maskaxdaydan ka hadlanaa inaan mudgalde.
Aadaa maskaxiisa ka hadlaa, bal ku soconaaya.
Kada inaad
Ee anu fikirkayga ka hadlaya, si daacadana waan u hadlaya si jecel.
Cidna ha ku caayan, fikirkaaga ka hadal, waa lagu taageeraya fikirkaaga.
Eeg, anu fikirkayga anu nin qabiil ma ihiin aad horta nin qaran baan ahay baan kuri. Marka hore qarankayga calankaas iyo ciidaas iyo dhulka iyo ciidankaas anu ka naxaa, wax kale kama naxo.
Wanaagsantae ku soconaya.
Faysal Cali Waraabana isma naqaano, laakiin tifiyadun baa ka arka, lacagna ima siiya aniga, ma garat?
Haddaad qaran tahay inaad hadlaysaa hadda waxay soo hadlaysaa inaad argacli.
Kulmiyana Ay mudgal dahaayeen ahay.
Labada xisbi.
Ay mudgal aan dhamaysta hadalkee.
Waay.
Inaad Muuse Biixi annagaa soo saarnay baa kuuli oo kursiga siinay oo saaray oo aniga ayaan u ololeynaya berigii hore. Kulmiye iyo Wadani dalkii halkay keeneen iyo murankooda halkuu gaadhay wadiga arkayay. Faysalla waa ninkii ka tanaasulay buu ahaa, yidhi gala dagaalka niyow, wixii muran siyaasadeed ah halkaa naga dhiga. Cadowga nagu soo duulay maaha cadow Muuse Biixo qura kusoo duulay ee Somaliland dhan baa lagu soo duulay. Ninkaasaa u fakerayay weeyaan Faysal haddaba ee intuu dareeskiina xidhay dadkiina yidhi dareeska wada xidhaa, furintana mariya, ee ciidankii uu tegey ee waxaan ku 3 habeen ku maqnaa. Inaad qabiil marka la doonayana inaad aragto waa halkeeda, qaran haddii la doonayana waa Faysal Cali Xuseen ayaa dalka maanta marxaladda ka saari kara. Ninkan oo xaggana ka ah Wadani oo xaggan nimanka muxaafidka ah afhayeen u ahaa oo dalkiisa u damqanayay, magaca G36na ninka soo afjari karaana waa Faysal Cali Xuseen. Inaad raqaale run haddaad doonaysid.
Meela soo aftiraa doonaysaa G36?
Yaa inaad
Aftiraa doonaysaa adu magaca iyo maxay kala saar xusbiga? Magacu waa magac jira oo halkaa iska wax soo aftarmayna maaha.
Waa ninka ruusi eryanaya inaad argacli sidii baa.
Haa, eeg eeg, inaad dhegeyso, eeg, maya waxaa la Maya waxaa laga dhaadhicsiiyey, eeg, reetolka waxaa laga dhaadhicsiiyey kursigaa lee diiday soo maaha hadda inaad
Waa dhalasho. Anaa Faysal adeerkeenu yahay, haddana Wadani baan wataa, siyaasad baan ku wataa Wadani. Faysalna waa adeerkay, labaanu kala tirsanaa inaade.
Horta dhegeysata inaad qaali, horta dhegeysata inaad qaali. Horta adigu siyaasaddan u ka hadlay dalka iyo dadka maanta waxaan u arkay inuu Faysal Cali Xuseen ummaddan uu hagi karo, muranka siyaasadeedna ka saari karo.
Sawdiga taagan G36 buu soo afjaraya maaha.
Deme yani waxa dhammaan lahaa Garxajis baa kursi loo diidan yahay dee. Ila waa tana media soto meel walba hadalku yaallo. Garxajis baa kursi loo diidan yahay ayaa dad joogsan lahaa. Haa, inaad qaali fahamtay horta.
Xisbiyada iyo G36 waa kala baabinaadeen. Aniga Faysal waa adeerkay, anaa la doonayay.
Dee xisbiga Wadani baa G36 ku ololeeyay dee inaad xisbiga Wadani xisbiga Wadani baa ku ololeeya.
Kuma ololeeyo, kuma Kuma ololeeyo.
Usoo keenay reerka 30-ka sano qatanaa aynu kursiga siino soo kii lahaa baa xirsi cajaalmaad ma lahayn.
Ka maqashay Ciro ku ololeynaya, Ciro ku ololeynaya, miyaad ka maqashay?
Maxamuud Amuud yara galbo. Salaamu calaykum horta gumaysta.
Ciro soo kii buurta Gacan Libaax waa in arag ciidanka saaray maaha yidhi gala dagaalka yidhi maaha halaagi Siyaad Baraana.
Annagoo reeraa buurta fula, annagoo reeraa aniga waxay weydiiyey, anigoo reeraa buurta fula, anoo xisbiya maan fulinaya.
Markaa maxaa doonaysa markaa reerkaad adoo reeraa markaa korto maxaa doonaysa inaad su-aasha ka jawaab.
Inay qodobada reerkaygu soo saaraan saan u tixgelin lahay, qodobo xisbiga maan tixgelinayna adeer, fahan aniga.
Haay, reerkaaga muxuu rabay dee? Noo sheeg, eeg eeg, haddaad qodobo xisbi aad
Reerkaygu waa kii shiray ee go'aamo soo saaray anuu
Idinku cadow ha isku noqonina, idinku hooy, idinku cadow ha isku noqonina.
Dee haaye, dhegeyso, inaad dhegeyso. Marka adigu ma reer maxaa yaad u doodaysa marka adigu Garxajis yaa dulmiyey? Maa la dulmiyey Garxajis? Ma noo sheeg.
Mee anigu dulmi Garxaj kamaan doodayn baan kuli.
Maxaa ka doonaysa waaya markaa inaad ii sheeg?
Go'aamo hore loo soo saaray in adeero reerku soo saarin, xusbi soo saarin ayaan ka doodayay. Xusbiga iyo jabhaduna kala baabay ahayd. Aduma xusbiga wuxuu waa tahay iminka.
Waaye, maxaad kaga soo degtay? Bal iga sheekee, maxaad kaga soo degtay markii dambana?
Ma anigu dee mowqif beeleed baan kaga soo dego. Beel baa aniga ee maxay ii soo fadhiistay, xusbi muu soo fadhiistay aniga ma Kulmiyaa la soo heshiiyey markaas halka igu yimi maana beel beelaha Somaliland ka mid ii soo fadhiisan aniga oran waxa weeye adeer saa sameeye.
Ay, markii doorasho layidhi ururadaa la joojinay, sharcigii lagu laalay baa tidhi dee ayaa kasoo degteen soo maa?
Ay anu warkaan.
Meele waxa qura buurta u kortay le xoola lagaama dhici markaa reer tahay. Xisbiga Wadani buu ahaa inaad oo aad doonaysiin magaraasa doorasho loo qabto, ururada la joojiyo. Ila waxa walba waan aragnaa, ciyaal ciyaal ma nihin. Inaad ma garat.
Soo Soo xisbiga cidma tid adigu?
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkan hayniyo.
Ta inaadan haddaba xisbigaaga un kiciyo, xisbina ha caayin, cidna ha weerarin, xisbigaaga un da kiciyo, mowqifkiisa iyo siyaasadiisa dadka ka iibinaadeen.
Dee Faysal Cali Xuseen waa ninka dalka iyo dadka u damqanaya weeyaan. Shacabka reer Somaliland waa ninka u damqanaya, cadowgooda garanaya, dadkuna ay u siman yihiin, aan qabyaaladna ku ololeyn, oo dadka midayn kara, oo cadaalad iyo daryeelkiiya, oo dadkana daryeeli kara danyarta ah, cadaaladna keeni kara. Ilaah baa cadaalad keena.
Cadaaladda daryeelka inaad wey Ilaahay u barakeeyo. Duuliyo wadanina ha caayin, Kulmiyana ha caayin, cidna ha u caayin. Adu xisbigaagu duusho, anigu wadani baan taageera, wadani baan duuliya. Mowqifkiisa siyaasadeed baan ka hadlaya, waxaad ummadda ka iibinayaan la hor imanayo. Reerna uma codeeyo hadday reer ciitaan oo cidi reer u adeerkaya aniga.
Adigu wadani waay, bal Waay, wadana maxaa ku dooratay? Anaba waa adeerkay nagama xigtide, maxaa ku dooratay adiguna?
Mowqifkiisa siyaasadeed ka taagan yahay. Waxaan aaminsanahay 100% waa nin hadduu qabtay Somaliland wax ka bedeli karaa.
War gumaysto, ma maqlaysa?
Waan ku maqlayaa.
Warnimo, marka hore asalaamu calaykum.
Calaykum salaam rasuulu.
Inaad dadkii anigu waxay la tahay qof xusbi taageersan oo xusbi la socdaa waa yaryahay.
Ay.
Garanaysaa?
Ay.
Waayo waxaan arki jirnay dadka weligeed baa xusbiya loo odoleyn jiray.
Waa run.
Waxaan arki jirnay qofku wuxuu xusbigu wuxuu dadka ka iibinayo iyo siyaasadda iyo inaad doorta guri jiray.
Waa run.
Laakiin hebel baa huwana iyo hebel baa sidana iyo hebel baa wax burburiyey iyo hebel baa meel maray ma maqli jirin.
Waa run.
Xusbi mucaarado, xusbi mucaarada loo caayana weligii ma arag. Ma garanaysa?
Waa dhab.
Markaas niyo dadkanu dee inaadan anigu taageeritaan ahaan meeshan kuma arko. Waxaa taageeraya
Maxaa taf waa Habar Yunis ninkaas soo qoray? Maxaa taf waa Habar Yunis ma yihiin adeer? Anigu Habar Yunis ee galoo gaashaanbur Xamid Xamid Matana baan inaad ma Habar Yunis wax isugu taageeri karta? Maxaa ku dhacay?
Waxaas inaadan waa waxyaabaha nima eenka ka hadlaya, dhegeyso. Alo, wala maqlaya?
Soo hadal inaad ha ha.
Markaas inaadan gumaystow, waxaan idin leeyahay
War dhammaantiin waan idin salaamay, meel kastaa kala joogtaana maxaa haysan?
War waa khayr iyo barwaaqo.
Soo dhawaan ka qaadnay.
Markaas inaad waxaa jirta de waxaan arki jirnay dadku kala foof tegi jiray oo weliba xusbigiisu u ololeyn jiray, ka xusbiga kale u ololeyn lagama hor iman jirin. Inaad waa loo hambeliyin jiray. Laakiin ku dhegitaankan aniguna xusbi baan ku dhegsanahay, xusbigeygana wax laga sheegana ma ogoli, xusbi kalena waan caayaya, taageerad maaha. Hadalkiina gumista waa dhegeysana, waxaa tiri wuu soo afjaraya Garxajis, buu soo afjaraya, wuxuu soo cadow buu markaa ku ahaa isagu.
May maqlaysaa inaadan? Horta inaad may maqlaysaa?
Horta hadalka naga dhex gelina.
Ya Ilaahay, war dadka siyaasadda yaa fahansiiya, Ilaahay garanaya ba ku soco inaad.
Adigu siyaasadda eeg, haddaan anna halkaa soo fuusanaa xisbiga Wadani, waxaad ku taageersantaad tirahdo wuxuu ku taageersanaya Habar Jeclo soo afjaraya, ka war.
May maqlaysaa inaadan?
Horta ma maqlay.
Horta may maqlaysaa hadda inaadan?
Si fiican.
Inaad eeg, yacni sababta anigu ori Garxajis buu soo afjaray, yacni wuxuu soo afjaray khilaafkii ahaa reerka Garxajis kursi loo diidan yahay. Eeg, taasuu joojinaya dee uu isba waa nin Garxajis ahade, waana nin qaran, sidaasaan u waday anigu, ma garatay?
Haddaba dhegeyso.
Xisbiga Wadani inaad xisbiga Wadani dhegeyso, xisbiga Wadani inaan ku sheego, xisbiga Wadani inaad shacabka reer Somaliland uma cuntamin, maxee baa taas?
Qaadan inaad ere su-aasha waad ka Dhegeyso haddaba wey. Haddaba waxaan kuu sheegaya inaad haddaba inaanu xusbigan cudna inaanu kuu cuntamin baan kuu sheegaya, laakiin ku dhegitaan ahaan aad iskaga dhedhegsantay inaad, waayo xaqiiqdaa kusoo hordhigaya Garxajis in doorashada loo diiday oo dalkii loo burburiyey anaa kusoo hordhigaya. Haddaan kusoo hordhigana horta hasaawuna wuxuu ku wacan yahay raggu markuu meel ku sheekaysanayo inuu iskaga garaawo.
Halkaas maalintii iminka waxaa tiri buurtaa fuusheen, reer baa fuulay. Go'aan bay Habar Jeclo soo saarto, odayaal Habar Jeclo adigaabaa ii yimi. Go'aankay soo saartay kii marka hore layga diiday, layga tuuray ee baarlamaanku ansixiyey buu ahaa. Kii aan buurta ka fuulayna wuu ahaa, kii unbaana ii qabsoomay, weli wax ka wada maqan yihin. Taas waa qodob. In loo diidayna waxaan kuu sheegayaa, adiga iminka golaha gurtida Saleebaan baa fadhiyey, ninka mar walba ka soo horjeeda ee caddaanka ahaa ee lahaa mar walba doorasha ma dhici karto mana qaban karto, inaad way duubanta haddana waa ku dhegeysan karaa. Dhegeyso, anoo gurigeyga iska fadhiyo, anigoo xisbiga Waddan iyo cid walba leh, ayaan waddadaa Hargeysa nin waliba mid shaani ku qarxiya, mid ciidamo guriga ku weerara, meel walba inaad mudaharad uu ka dhici jiray weligeedba Somaliland. Anigoo mid salmiye sita halkaa meydkayga la wara, nin ka hadlay ma jiro, cid igala hadashay ma jirto, dumarkayga suuq dhexdiisa lagu laalaadayay, wax laga hadlay ma jirto, wuxuuba reer bay ahaayeen. Garxajis ma ahayn miya? Raggaygii waa xiniyaa laga saaray oo Hargeysa lagu dhexleeyay, yaa ka hadlay? Haddana taasaan lahaa war doorashay qabo, maxaad uga qaban weyday? Somalilandna way noolay, maad joogin miya? Dhibaatada intaa laga markii lee geysanayay, ma anigu taan buurta u fuulay, maxaad u fuushay in baa leeleeyay, intaasba reer maan ahayn miya? Dhegeysa, waxaad tidhahdaa xisbiga Waddani reer baa wata, waar ku-xigeenkiisa maanta guddoomiyaha adigaa leh, waa garac baad caydaa maalin walba. Waxaad tidhahdaa Xirsi waa sidan, waa sidan, waa sidan, si kala fogaashiya. Ee dhegeyso, Samaroon baa wax ku leh, Dhulbahantaa wax ku leh, cid waliba way ku leedahay. Maanta dee inaadeer ninba waa ku ninkiisa. Markaan anagu garxaasanay, Faysal iyo Ciro way noo sameyn, kaan doonaan geenayna, laakiin adigoo halkaasoo maanta taageero ah oo la u cudbaanay inaad xusbi iyo reer caydo dee ma kaa yeelino, taageeranimona nooma aha. Laakiin haddaad sidaad u taageerayso siday ahaan jirtay aad u wadayso, inaad annagaa kugu garab taagan, kanna annagaa doonayna geyno, kaana annagaa doonayna. Xusbiyaduna waa xusbiye qaran, way u sameeyin dadka, laakiin waxaanan kaaga yeelayn kuuna caddayna inaanaan anaad waxba taageersanayn, laakiin xumaantajiid aad tahay. Markaad xusbi mucaarada u caydo, aad reer kale u caydo, aad tiraa reer hebel baa wata, dee inaad taageernimo maaha. Anaana iminka kule markaas dee horta marka inaad
Waaye, ma dhamaysa inaad soo koobta hadalkaaga.
Dhegeysi, waan soo koobaya, waxaan kugu soo kufinaya anigoo dhinacna kaaga gelgelinay. Taageernimaduna nooca maaha. Marka hore adigoo daacada ayaa fiicanta qol soo furatayna dadka ka waciyey.
Waaye, inaad mudgal.
Kor iyo colaada libaxow.
Inaa horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan adiga fikirkaaga waan kugu tixgelinaa, dadkuna inay wax isweydiiyaan si wanaagsan wada hadlaan waa muhiim, laakiin inaad riqaali aniga Faysal Cali Waraabe isma naqaano. Adeer, ninkaa dee reer Sheekh Saxaaq isku naysa daladii guudaa weeyaan. Haddii Alla ku idmaayo, anigu mabda'an Faysal ku taageeray waa nin qadiyadeed baan kuri, waa nin qarankiisa jecel. Eeg, hadalka layskuma lama labalacleeyo. Horta aniga gumaystow yaa tahay? Horta nin Habar Jeclaa baan reer Sheekh Saxaaq soo maaha? Markaan saa ahay aniga furintaas dagaal baa igu furan. Ciidankii SSB waa anigii samaystay, cadowguna anaga hor jooga. Siyaasiga qura ii yimid ee aniga isoo booqday ee Faysal Cali Xuseen iyo Xildhibaan Qoodax bay ahaayeen. Cid kale walaa Xirs baan ii iman, walaa Ciraan ii iman, walaa Muusaan ii iman, walaa cid kalaan ii iman. Inaad runtaa fiicanta inaan walaa inan Kaahin baan ii iman. Ninkan Faysal Cali Xuseen maalintii dalka lagu soo duulay ee cadowga kusoo duulay ilaa Puntland ilaa Soomaaliya meel kasta la samey, ciidamadii Gorgor ay kusoo qulqulayeen Laascaanood. Inaadeer qaali, ninka haddii Alla ku idme buurtaa ragga saaray, rag intuu laayay niyow, raggina annagaa laylina, Hartiyow ku socda, ree hebelow ku socda, Niyadjab weyn ayaa horta maalintaa dadka la soo darsay shacabka reer Somaliland. Waxa weeyaan odayaal kale oo Garxajis ah oo ama Habar Awal ah oo arrintii gashana waa arki weyne. Odayaal Habar Jeclaabaa Ilaahay dartii isku xilqaamay, way kuu yimaadeen. Doorashadii ururaduna de xaq bay ahayd runta marka laga hadlo, oo saddexdan xisbi, Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, saddexdan expire bay ahaayeen markoodii horeba. Ha way dhaceen, waqtigooda uu dhammaaday. Ururada sax aha, ururadana Garxajis kama maqneen. Garxajis baa kursi loo diiday baa lahayd, laakiin maaha, Gaboosaa kuu socday oo ururada ku jiray. Rag badanoo Garxajisa ayaa niyow ku jiray ururada. Inaad cidina kursi kumay diidin, Garxajisna kursi looma diido. Dhibta ku haysataa waxa weeyaan doorasho kastana sanduuqa waa soo dhiganaysa, laakiin waqtigaa kaa saaciday oo dee shacabkii shacabku waa la kala kasbadaa, waa tartan, inaad tartan wax la yidhahdaa jira. Shacabku kay doortaan ina moogada maa soo saarin, Garxajisna ma soo saarin, waana nin Garxajisa, laakiin shacab baa soo saaray reer Somaliland. Waa kaa dee maanta laamiyada New York u eg inaan ka dhiga Hargeysa. Anigu Faysal dee xumaan uma sita, laakiin wanaag baan ku sitaa baan kuhi, daacadna waa ugu dhaartayba. Xirsi baa tidhi, Xirsi inaad haddaa beesha Habar jeclanahay, Xirsi annagu ma rabno. Annagu qaranka iyo caalanka ciddii jecel unbaa anagu jecelahay, laakiin Xirsi waa ninkii Siiraanya afgambiye weeyaan ee ku yidhi intii hore uu miyir qabay, intii hore uu dambuu waalaa, intii buugis ka soo qoray. Oday dhan oo ka naxay oo haddii Alla ku idmaayo isagoo Dahabshiil aan siyaasin ahayn, Dahabshiil haddii Alla ku idmaayo u shaqeeya, ayuu wasiirkii madaxtooyada ka dhigay Xirsi Xaaji Cali. Markuu ka dhigay Xirsi Xaaji Cali wasiirkii madaxtooyada, Xirsi Xaaji Cali maalintii xilkiisa uu sii dhammaanayay Silaanyo tuu ku sameeyey wadiga arkayey, wasiiradii oo dhan buu dhulka ka taagay, wasiiradii oo dhan ayuu dhulka ka taagay. Siilaayo umuu jabin, haddana markiiba qaar kale u magacaabay, afgembi inqilaab samee buu siri. Waa ninkii gabadh yar oo Arab ah oo Facebooka inay kasoo shaxaaday oo inan yara, waa ninkii xidhay macal damiirku siin waaye. Haddii Alla ku idmaayo warniyow inaan amaan sii haatan haddad waxba siinin maa uu raadiyey inantii yar uu soo xidhay. Inaad ninkaasi aniga ima matelo, markaa Habar Jeclahay siyaasi ima matelo, Xirsi Xaaji Cali ima matelo, Maxamed Xashin ima matelo. Runtaa ku sheegana arqaaray, aniga nin aniga imatela haddaad ii keenaysay ina Kaahine aniga ima matelano. Oo Salabaa Maxamedna de waa ninkaa gudoomiyaha baar guurtida weyn weligiiba waa haystay, waana u simanahay, waana dhaliili kartaa. Anigu in arkayga xun ee aniga aanay matelin dalka iyo calankaana matelin, calankaana jeclayn, qarankana jeclayn, inaad aniga kaasi reerkayga waan tuura, anigu ma jecli wallahi. Ninka haddaanu calankaa jeclayn iyo ciidankaa masaakiinta cadowgu ee kusoo duulay ee 100-ka doolar ku dhimanaya, ninkii jecel unbaa jecel anigu, cidda doona ha ahaado.
Inaad laba su'aalood qura ma ku dhacda, aad baad mahadsan.
Ninka qure ka naxayna inaad ciidanka wuxuu ahaa Faysal Cali Xuseen. Maalintaasaa raggu kala baxay. Maalintii dalka lasoo weeraray ninkii lex jeclada lahaa wuu tanaasulay. Faysal Cali Xuseen wuu tanaasulay. Inaad wuxuu yidhi gala dagaalkan iyo Muuse doorasho uu qaban doonaa, hadhaagii sidaad barayna soo weeraray. War systemkaasaan ku wataaye, laakiin ku xumayn maaha ya.
Ma dhigtay.
Ku xumayn maaha inaad
Iga jawaabta aniga laba su'aalood oo qura. May maqlaysaa inaad niyow inaad ninkii dagaalkana geliyey Muuse ahaa oo taa layskuma diidaa. Ninkii dagaalkana geliyey iyo kii ku raacay maxay ku kala duwan yihiin? Faysal ma dabun buu ku sii geliyey, sadab buu kaa baktiyey? Hadduu yidhi dagaalkaasaynu gelaynaa maanta, hadduu soo baxana sidaa uu Muuse dagaalka
Muuse Muuse dagaal inama Muuse dagaal inama gelin, Muuse dagaal inama gelin inaad
Haddaa inaad dagaalku suu beeca suu inoo dagaalku.
Dagaalku waa nala soo weeraray baa kuuri, cadow baa ina soo weeraray midaysan inaadir weliba hadalka halkiisa lagu tagaay. Muuse wasiirru u diray, Hotel Xamdi bay joogeen, nabad u socday. Odayaasha markuu soo daayey nabad u socday, yidhi dee dhexdhexaadiyin wanaag ha wadaan, muslawati rasaas lagu furay, staafkii Siciid Sulub baa la toogtay.
Nabadda inaad nabadda ma wada hadal iyo heshiis baa lagu galaa mise dagaal baa lagu galaa? Nabad maanta hadduu Faysal noo soo baxo meesha idhahdo xadkii Somaliland baan quwad ku soo xidhaya iyo awood ma ku soo xidhi karaynaa?
Horta inaan bay maqlas dee dhegeysta, inaan hadal bad weydiisan inaad qaali wala is dhegeystaay. Waxa weeyaan inaad qaali, Muuse Biixi Cabdi inuu dagaalkan inuu galo diyaarna mu ahayn, dagaalkana toos inuu u galo diyaar mu ahayn. Runtaa fiican inaad qaali. Ciidanka wadiga arkayay habkii loo maamulay ayuunbaa xumayd.
Muuse Biixi mid baa ka khaldantay. Muuse inuu ama shul inuu meesha gacanta ku dhigaabaheed ama iskaga soo baxo, labadaa wax ka dhexeeyey may jirin. Laakiin Muuse Gooja Cadunbuu difaac ku galay. Ee habkay ciidanka dhibta soo gaarsiisana waa taas. Laakiin dadka meesha socday inaadar dad nabad diyaar u ahayo wadahadal may ahayn. Sababtay ku ahayn baa kuu sheegay. Muuse ciidan markuu wasiirada u diray, wasiiradina Siciid Sulub inkiisa dee dagaal muu qaadin. Muuse haddana odayaal buu diray. Ninkaa suldaanka Daawud Yare, suldaanka reer Sheekh Saxaaq, 20 oday dhowr 20-ka qof ayaa oog fadhiya, 20 cisho loo ima waayey. Itoobiyana maryo kuri way diideen. Wax qorshaysan buu ahaa, dagaal qorshaysan baana lagu soo qaaday mu ahayn wax Muuse gacantiisa ku doontay.
Waayo, inaad waan ka baxaya. Waxaad samaysaa xusbigaaga taageero, duuli mowqifaaga ku taageer. Annaga xusbigaaga ma cayno, cidi xusbigaaga cayna. Annaga wadana maan duulinaa xusbigaa figadii ka gaadhinaya maayar walba wadanigaas yidhi mowqifkiisa ka iibi ummadda, mowqifkiisa ka iibi.
Horta dhegeysta arqaale, horta wadanayga ma xigtito, waxay siba qaran soo maaha.
Ma xiga, waa runtaa, laakiin anigaba kan igama xigtin, laakiin inaad ma wanaagsan
Horta dhegeyso, waa eeg, Faysal waa dhali iminka. Faysal soo ma dhalin, so Faysal ma dhalin. Horta Faysal ma dhalinaysa iminka inaad tahay
Taadu dhaliil maaha inaad inta marka dhinac loo eego.
Horta maya, anigu war anigu reer ma xisbiga Wadani waan dhaliili karaa.
Buur buu fulay.
Waxaan ku dhaliilayaana waa waxaan ku arkay inaad arqaadi, ma garatay? Waa waxaan ku arkay, ummaduna ku aragtay. Aniga qolaba maaha. Habka waxay u wadaan habkii xisbi mucaarad lagu yaqaanay inaad maaha. Ma rumaysa been? Mucaarad hore waan usoo marnay, waa la yaqaanay mucaarad.
Muuse miyaan lahayn?
Dadkana waxa
Muuse miyaanu 17 lahayn? Haddii lagu ridi waayo waa lagu kala yaacaya, haddii lagu joogi maayo. Taas ma iyadu taas?
Dee dhulkaa nabad haadeen arqaali, laakiin lanama soo warin dalka. Haddii lasoo weeraray baanu ka hadlaynay, tii lasoo weeray ciidankeena lasoo weeraraa ka hadlayay inaad eeg.
Gumaystow, inaad hore sii soconaya.
War Shaane hadduu qarxinayo Ciro dhulkiyo nabada, hadduu Shaane qarxinayo, hadduu hanjabayo, cid la hadla sama leh. War ma garat? Waajibna wuu leeyahay, laakiin dalkii lagu soo duulo, cadow ku soo duulay, inaad arqaali inuu isna igu soo duulo ma hayn inaad arqaali.
Asumaan haddaba.
Taasaa qaladka.
Reerkaan lee buurta fulan iyo annaga isagoo kaasaan isku.